Qadka slow noqda umalaynaya, waan ka baxay, dib baan ugu soo noqday. Shaakir Ciise Ugaas, aad baa kuu salaamay, adigana soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Waraawna Garsiye Kuusaha Jaaba ka Jaalagti Maxal Shuquriye Bannaan Weyn shantaaba qaba qoray. Waxaan ka tacsiyeynayaa oon aad iyo aad uga tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed ee maanta inooga dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan leeyahay. Inta dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatana Ilaahay jannadii ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dadkaa Soomaaliyeed waxba maysan galabsanin, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, noloshooda usoo foofay, isugu jiraan hooyooyin, aabbayaal, carruur, arday, noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray ahaayeen. Waxay ugu talagaleenna ma ahayn saaka inay adduunyadan ka tagaan, laakiin cadow ummadda Soomaaliyeed, cadow ummadda Soomaaliyeed dabargoon ku hayo yaa saaka adduunyada dhaafiyey. Waan u tacsiyeynayaa, aad baan uga tiiraanyoonayaa, aad bayna ii dhibaysaa in ummaddayda Soomaaliyeed la gumaadayo oo annaguna aan social media soo gelayno iyo idaacadaha ka daawanayno oo websaytyada lagu soo qorayo in si basiida loo yidhaahdo maalin walbeeto waxaa dhintay intaas oo qof, intaasoo qof oo Soomaali baa dhimatay maalin walbeeto la yidhahdo. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka qiiroonayaa. Waa hooyaday, waa aabbahay, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa saaxiibkay, waa ehelkayga. Inta bartaa ku dhimatay waa dhiiggayga, dhacaankayga wey. Waana tiro iga go'ayso, waa tiro iga jarmayso, waa tiro mar walba aan ii soo noqonaynin, ay adag tahay si ay igu soo noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyaan leeyahay, insha Allah hadduu la yidhahdo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Tacsina waan ka daalnay saan u tacsiyeynayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, sidaan u tacsiyeynaynay oon maalin walbeeto u lahayn aan tacsi u diraynay, waan daalnay. Wallaahinana beenahayn, waan daalnay, waan daalnay, aad iyo aad baan u daalnay. Waxa maalin walbeeto dhimanaya waa labeentii ummadda Soomaaliyeed wey, waa aqoontii ummadda Soomaaliyeed wey, waa dadkii waxtarka u lahaa ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa maalin walba dhimanayo ee meydkiisa laga soo xoqayo laamiga laga soo xoqayo waa labeentii ummadda Soomaaliyeed wey. Dadka naga qurbaha joogo iyo madaxda dadka isku sheegaya Soomaaliya intaba sheekay inagu ta xanuunka inama gaara. Inta badan wiil inoogama dhinto, gabar inoogama dhimato, islaan inoogama dhimato. Dadka dhimanaya ee maalin walba xanuunka soo gaarayo ee maalin walbeeto dhibaatadu ay soo gaarayso waa shacabka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho wey. Mid hooyadii ku waayo, mid walaashiis ku waayo, mid inaabtidii ku waayo, mid inaadeertii ku waayo, mid gabadhuu dhalay ku waayo, mid hooyadii ku waayo, mid aabbihii ku waayo weeye. Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo kudigood. Xanuunkaan la qaybsanaynaa, tiiraanyadaan la qaybsanaynaa, dhibtaan la qaybsanaynaa, xanuunkaan la qaybsanaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, idaacadaha maanta waa wada daawanayseen baan u malaynayaa. Waxaa hadlay guddoomiyihii baarlamaanka, muxuu guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho hadlay. Waxaa hadloo kaleeto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa hadlay. Waxaa hadloo kaleeto madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray ayaa hadlay. Guddigood waxaa weeye waad wada dhegaysanayseen. Qaarkood siyaasadday ka hadleen, qaarna ummadday si toose ugu tacsiyenayeen. Okay, qaraxan iyo qaraxyadan Muqdisho ka dhacayo muddooyinkan dambe iyo wakhtiyadan u dambeeyey, qaraxyada ka dhacaya dalkanaga ama magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacay 80% waa qaraxyo siyaasadaysan weyn. Hadalkayga aad u dhegeysto, waa qaraxyo siyaasadaysan oo siyaasad ay magaranaysaayee ka dambaysa wey. Ama ha lagu xukumeeyo, lagu xumeeyo kuwa xukunka hayo, ama magaranaysaayee howlo kaleeta ha socoto, laakiin 80% dadkan maalin walba dhimanaya ee Soomaaliyeed ee macnolaanta ku dhimanayaad aragtaan waxay u dhintaan arrimo siyaasadeed bay u dhintaan. Wallaahi nana been ahayn, kama been sheegay. Magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka maanta bartaa ku naf waayey.
Ee meydkooda iyo jirkooda laga soo xoqayo laamiga laga xoqayo la kala garan waayo, 80% magac Ilaah baan ku dhaartay, waxay u dhimanayaan arrimo siyaasadeed wey, arrimo siyaasadeed oo attention lagu raadinayo, oo lagu raadinayo in, ma garanaysaa, ay arkay lagu raadinayo yay 80% u dhinteen. Horeyna waan idinku sheegay aniga, hadda ka horan Muqdisho tagana waan ka hadlay. Okay, isla maanta markii ay dhibaatadaas ay dhacday xanuunka badan, waxaa isbitaallada tagay madaxweyneyaasha horeeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay soo booqdeen dhaawacyadii isbitaalka yaala bay soo booqdeen. Waxay la hadleen markay ka soo dhammaadeen booqashadii ka soo dhammaadeen bay waxay la hadleen idaacadahii la hadleen. Waxay si toosa u abbaareen dowladda hadda xukunka hayso ee hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo si toos u abbaareen. Waxay madaxweyneyaashaasi ka hadleen oo yidhaahdeen, idaacadaha ka sheegeen in waddooyinka ay xiran yihiin, in dowladda amnigii ay ku fashilantay, in, ma garanaysaa, ummaddii dhaawaca ahayd ay soo arkeen aanan qaran u maqan uusan jirin. Intaasay ka hadleen. Waa xaqiiq dhabe weeyaan. Waa ayagoo ka faa'iidaysanaya danahooda siyaasadood, ayagoo ka faa'iidaysanaya attentionka maanta meesha yaallo iyo dhaawaca, ayagoo ka faa'iidaysanaya idaacadaha ka hadleen. Okay, waxaa kaloo hadlay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo si qiirala u hadlay, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hay'adaha dawliga sida wasaaradaha kala duwan iyo, magaranaysaa, cid walbay qusayso amar idaacadda ka siiyo, yiri waa in loo gurmadaa dadkaasu yiri. Waa guul wey, maasha Allah. Isaga wax siyaasada kamuusan. Waxaa kaloo idaacadda la hadlay guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, Mister Cumar Finish, iyo taliyaha booliska isgarab taagan baa idaacadda la hadlay. Cajaladaha soo baxay iyo kelimadaha daawana waa arkaysa. Taliyaha booliska wuxuu leeyahay tirada ma sheegi kartaan, tirada dhimatay iyo tirada dhaawaca ma sheegi kartaan. Qof bartaa taagan oo aan maamulka mu ka tirsanya mise ciidamadu ka tirsanya ma garan karo, yaa guddoomiyaha wuxuu ku leeyahay waxaa dhimatay, waxaa weye dhaawaca waa intaa, waa 98 iyo nooc tiran macnaha aan markaa iyada ka hadlay. Taliyaha wuxuu gacan ku tuuraya qofka hadlaya oo leeyahay tira ma sheegi kartaan. Marka isku soo duduub waxaasoo dhan iyo xaaladaasoo dhan, markaan sidaas aan u gorfeenno oon ka hadalno, xaqiiqda jirta waxa ay tahay waxaa weeye in wakhtigan la marayo oo hadda saacaddan aan joogno inay tahay wakhtigii kala guurka Soomaaliya inay tahay baan idiin sheegaya. In siyaasado badan oo isdiidanna Soomaaliya ay ka jiraan baan idiin sheegaya. Shacabka Soomaaliyeedna digniin baan barta nagu diraya, weliba dadka dulman ee dulmanayaasha ah ee reer Muqdisho, ee maalin walba hooyadiisa dhimanayso, ee maalin walba aabbihii uu dhimanayo, ee maalin walba adeerkii uu dhimanayo, ee maalin walba gabadhiisu ay dhimanayso, oo maalin walba ina abtigii uu dhimanayo, yaa halkan baaq uga diraya. Hadalkaygaad u dhegaysto. Maanta waxaa loo fadhiyey oo aqalka baarlamaanka fadhiyey, aqalka hoose ee baarlamaanka maanta uu ka doodayey sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya ee 2021 iyo 2020-ga yaa maanta laga doodayey. Hadalkaygaada dhegeyso. Yaa laga doodayey in la ansixiyo oo maanta, ma garanaysaa, siday tahay loo baasmareeyo yaa laga doodayey. Sharcigaasoo loo fadhiyo iyo arrinta dhacda. Sharcigaas baarlamaanka yaalay ee laga doodayo ee doorashooyinka quseeyo waxaa diidan dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeede oo xaqlayaal isku sheego ayaa diidan oo ka soo horjeeda. Sharcigaa waxaa taageersan dad badan oo siyaasiyiine oo isku sheegaya inay yihiin xaqlayaal baa taageersan. Halkay dhig marka. Doodda nimanka mucaaradka iyo doodda nimanka muxaafadka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aad bay ula socotay, aad bay ula socotay, aad bay u dhegaysanaysay, aad bay, magaranaysaay, waxba aana uga qorsaneen ummadda Soomaaliyeed. Nimanka mucaaradka ee diidan waxaa loo yaqaana doorashada one man one vote-ka ah, doorashada one man one vote-ka inay Soomaaliya ka dhacda, nimanka diidan ee mucaaradka doodooda waxa ay ku saleeyaane ugu dambeyntii ay soo si u soo doodayaan, ugu dambeyntii ay soo bandhigaan waxaa weeye in Soomaaliya aysan amni ahayn. Hadalkaygaada dhegeyso. Soomaaliya inaysan amni aysan ahayn yay ku doodaan, ugu dambeynta hadalkooda ku saafjaraan. Si kastoo loo doodayo, wax kasta oo qodob dastuuri ama qodob sharci looga doodayo, ugu dambeyntii waxa ay miiska soo dhigaan nimanka mucaaradka waxaa weeye inay yidhaahdaan dalka amni maaha, waddooyinkii way xiran yihiin, Al-Shabaab baa dadkii qarxinayso, Al-Shabaab baa dalkii dadkii dilayso, Al-Shabaab baa dadkii baabiinayso. Yaa doodooda ugu dambeyntii halkaasi kusoo xiraan.
Nimankan muxaafadka ama dowladda, nimanka taageersan in doorasho dalka ka dhacda one man one vote, ayaguna waxay ku doodayeen in caasimaddu amni tahay, in ma garanaysaa qaraxyadii ay yaraadeen, in ma garanaysaaye dhibkii faraha badnaa Al-Shabaab Muqdisho ku haysay inuu yaraaday ayay ku doodayeen. Waxay ku doodayeen inay dhici karto doorasho one man one vote ay ku doodayeen. Waa isxaqiijin la isxaqiijinaya shacabkaa dhimanaya barta ku dhimanaya. Waa isxaqiijin laba guruub oo labadana siyaasadeed kale leh oo isu xaqiijinayaan ba horta dadkaa Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaa Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan. Al-Shabaabna waa cadow jiro oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah oon la xaqiri karin oo aan laga aamusi karin weyn. Maxaan tuutaha usoo xirtay, koofiyadda usoo xirtay? Inaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, mucaaradkii, cid walbo oo Soomaaliya qusayso in cadowga Al-Shabaab aan lasoo adeegsanin baan ummadda u sheegaya. Hadalkaygaad u dhegeysa. Qaraxan maanta dhacay baabuur yar ma ahayn, baabuur weyn oo taraage oo qarax laga soo buuxiyey yaa lala beegsaday. Dad shacaba lala beegsaday, dad shacaba meelay isugu yimaadeen oo intersection oo saxmadeedu aad ay magaranaysaa u kacsan tahay yaa lala eegtay. Hadalkayga si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ha loo dhegaysto. Shacab Soomaaliyeed baa lala eegtay. Waxaa maanta qoraya oo la rabay keliya weliba in la sii diyaariyey oo hawshan ay sii socotay, muddo dheer socotay. Waxaa shakiga aniga gelinaya oo waxaan inay garanaysaa siyaasad ka dambe shakiga gelinaya waxaa weeye waxa maanta ka hadlayo ee qorayo ee maanta ma garanaysaaye ka hadlaya qaraxaasi waa idaacadaha u waaweyn caalamka sida New York Times, Guardian, BBC, CNN, Fox. Idaacadaha ugu waaweyn adduunyada yaa tawinaya maanta oo ma garanaysaa focuska u saaraya. Dhegeysta hadalkayga. Iyo focuska u saaraya oo tawinayo oo soo tabinayo ka hadlaya Muqdisho maanta inuu qarax ka dhaco, weliba gaari taraaga oo qarax ka dhaco. Weliba tirada dowladda Soomaaliya ayadoon sheegin baa idaacadaha waaweyn ay leeyihin 70 qof baa dhimatay, 50 qofna dhaawac weeye. Yaa waxaa ku qoran New York Times, Washington Post, Guardian jaraadada la yidhaahdo iyo idaacadaha waaweyn. Idaacadaha waaweyn ee caalamkan warka u soo gudbiyay ku qoran yihiin magaranaysaay warbixintaas. Okay, isla markuu qaraxa dhacay waxaa magaranaysaay idaacadaha yimid oon horeyna usoo sheegay madaxweyneyaasha horetee Soomaaliya. Waxay eed dusha ka saareen madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu hadlay isagana asagoo aad u qiiroonayo oo aad iyo aad uga xun iyo hadlay. Weliba uu amray in ma garanaysaay hay-adaha kala duwan ee dowladda ay gargaar deg dega wax walbay la gaari karaan inay la gaaraan buu asna amray. Halka aniga waxa iga soo baxa iga caddaanayo oo si toose oon shucaacna iga fulin iga caddaanayo in bahashan qaraxan dhacay uu quseeyo doorashada 2020-ga iyo 2021-ka. Hadalkaygana aad u dhegeysto. Macal dowladda naftirkeeda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iskuma raacsano in doorasho one man one vote dalkii ka dhacdo. Mucaaradka Soomaaliya ma aaminsano inay ka dhacayso doorasho one man one vote. Hal nin keliya ayaa aaminsan in Soomaaliya ay ka dhacdo one man one vote, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya keliya. Way kaga dhigteen no no la soo taagan, way ka dhacaysaa amni waa si madaxweynaha loo fashiliyo oo loo dareensiiyo oo wax loo tuso, asagoo dhagaxyo ku xirtay Muqdisho meel walbeeto, dhagax ku xiray, dhegaysta, dhagax ku xiray meel walbeeto oo Muqdisho dhagax dhigay oon baabuur baabuur u gudbi kara aysan jirin, oo caasimadda Soomaaliya inaad lugayso moogi aadan baabuur ku dhex mari karin, yaa la tusay inuu qarax taraag laga soo bixiyo inay ka dhacdo. Waxaa la tusay madaxweynaha Soomaaliya iyo gruubkiisa iyo tiimkiisa oo la dareensiiyey oo si toosa loo tusay qorshahan ay wataana one man one vote iyo Muqdisho ka dhacaysa doorasho ka dhacayso oo dad baa isu imaanay, in la tuso in maanta ayagoo dhagax ugu xiran yahay meel walbeeto, in gaari laga soo buuxiyey taraaga qarax laga soo buuxiyey, in meel shacab ay marayaan, shacab ay ka buuxaan oo saxmadaysan, in maanta qarax uu ka dhacay baa la tuso. Yaa siyaasad baa ka dambayso, siyaasad baa ka dambayso oo ka dambayso lugaha gashanayso. Runtaan idiin sheegay, Al-Shabaab cid la dagaalamayso ama dagaal ku hayso wallaahi baysan jirin. Muqdisho wax yar baan idiin sheegay. Muqdisho markaan hadda tegaya aniga ama qofka Muqdisho tegayo, dadka shacabka way dhammaadeen, way rafaadeen, way dhammaadeen. Leesto qurbajoog iyo siyaasi aan wada hadlaynaa, whoever cycleka ku jiro ma garanaysaaye powerka, awoodda ma lacagta haystaan wada hadlaynaa. Noo duqbulo Muqdisho markaa aadaya, wari markaa aadaya aniga mise markaad Muqdisho aadayso, do you know waxaan idhaahno hoteelka sekada bixiya iisoo hoteelka bisha sekada bixiya yaan tigidkiisa raadsanaya. Let's talk the reality, aan xaqiiqda ka hadalno.
If I wanna go Muqdisho right now, inaan tagaan anoo Duqbilowe oo Maraykan ka tagay, iyo siyaasiga Soomaaliyeed iyo qurba joogto iyo ninka sookalka ku jiro, ama mucaarad ha ahaada ama muxaafad ha ahaada, wax muxaafad ha ahaada, waxaan raadinayo in dondoonayo waxaa weeye hoteelka sekada bixiyey. Maxay tahay hoteelka sekada uu bixinaya? Hoteelka sekada uu bixinaya ee raba inaan dego muxuu yahay? Waa hoteelka bixiyey canshuurta Al-Shabaab weeye. Waa hoteelka bixiyey canshuurta Al-Shabaab. Hoteelka bixiyey yaa raadinaya oon tolkayga iyo inta aniga ugu xiran baan leeyahay, ii raadi hoteelka bishan canshuurta bixiyey, ii raadi. Deen waan degaya marka, hoteelkii baan degaya because of I know bishan inuu bixiyey canshuurtii Al-Shabaab, inuu hoteelkan bixiyey yaan ogahay oo rasiidkii iyo caddayntii baa tusa. Soo Al-Shabaab kuma soo qaldamayso hoteelkan inay qarxiso ama ay disho. Maalinta bishan hoteelka uu la daaho lacagta, uu la daaho, uu bixin waayo, fiiri, waa meel la kala shaqe. Nin la mucaarad lama dagaalo, dowladdana lama dagaalayso. Let's tell the truth, reality ummadda ha loo sheego. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed baa dhimanaysa, maalin walba aabba Soomaaliyeed baa dhimanaya. Raana Duqbulowe ama siyaasiyiinta may dhintaan? Ma dhintaan, ma dhinto waraa, kuma dhacdo qarax, kuma dhaco xabadna, kuma dhacdo. Siyaasi saamaley siyaasadeed lagu leeyahay ama nin siyaasi ama magarays ma dhinto, xabad kuma dhacdo, qarax kuma dhaco. Why? Only waxa dhimanaya waa hooyo derbigaa taaganoo yaanyo gadayso, hooyo ma garanaysaa bardha gadayso, hooyo ma garanaysaa caloolay soo adeegatay, wiil masaakiin oo iskuul u socdo, ma garanaysaa, aabba yaroo masaakiin oo iska lugeynayo, macawiistiisa iska wato oo waxbaysan, askari tuutaha aan wato kaleto wato keliyu qarax xabadda ku dhacaysa. Yes, hoteelka cashuurta bixiyo yaa la ii raadiyey. Siyaasi ama xildhibaan how ama aniga how ama qofkaan doona ahaada, hoteelka sikada bixiyo bishan update-ka ee update gareeyey inuu cashuurta Al-Shabaab bixiyo yaa raadinaya aan degaya aniga, because I know bishan wuu bixiyey 10,000 iyo 20,000 iyo waxay 30,000 iyo 40,000 iyo waxay noqotaba canshuurta. Markuu Al-Shabaab hoteelka inaan xabadna lala soo aadayn, waxaa la soo waan qaxweynaya, shaahan cabaya, bannaankaan fariisanaya, waan baadhiyeynaya. Yes, waan disco dancer baan ciyaaraya, waan ku baadhiyeynaya aad iyo aad baan saa tahay taan ugu baadhiyeeyo ku baadhiye yaani ka baqayn Al-Shabaabta because of sekadii uu bixiyey hotelkan. Because waa la wada shaqaysanaya, waa la iska wada shaqaysanaya, waa la wada shaqaysanaya, waa la wada shaqaysanaya, waa laisku dhex noolyahay, waa lais ogyahay. Siyaasad baana laysu isticmaal. Al-Shabaab waxay noqotay game loo ciyaaro ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda lagu orkacsado wey. If I want to become a president right now in Somalia, I have to Al-Shabaab ku celiyo. Yes, xildhibaan baan noqonaya. Haddaa kuu sheegi. Xildhibaan Soomaaliyeed baan raadinaya. Si ay beesha caalamkii taga, tuutaa soo xirtay, waxaan la dagaalamaya Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Yes, that's what I say. I tell the truth. Anoo Duqbulo runta ka hadla. Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Yes, waan la dagaalamaya Al-Shabaab. Beesha caalamka way macal beesha caalamka lacag igu soo cunaysa aniga. UN baa lacag igu soo cunaysa. Cid kale lacag, laakiin waxa dhammaanayo ee qiyaaliga loogu jiro, beenta loogu jiro waa ummadda Soomaaliyeed. Let's talk the reality, reality iyo runtaas u sheegno. Qaraxa maanta dhacay Al-Shabaab baa fulisay. Waa loo fududeeyey. Waa loo fududeeyey. Ma dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeyey. Laakiin waxaan ogahay in lagu fashfiiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya ka eh, he's not coming back. Ma soo noqonayo. Ma soo systemka socdo ee Soomaalida hadda, qaabka qabiilka 4.5 wax loo wado, he's not coming back because Mareexaan weeye. Daaroodka kale iyo Baashi wuxuu ku helay heshiis ma power sharingka iyo kursiga uu ku fadhiyo waa Daarood Ismaaciil. Daarood iyo Farmaajona maanta heshiis maaha. Mareexaanka Gadadago heshiis maaha, kooraya ku xiray. Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa niman Daarood, heshiis maaha. Deni nimanka Majarteena Hartiga degan, Garowa degane iyo Farmaajo waa niman Daarood, heshiis maaha. Hawiye beesha la yidhaahdo iyo Farmaajo heshiis maaha. Ol reer kaliya heshiis waa reer Diini iyo ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo Mursaana ma rabaan in degme degme iyo ma garanaysaa one man one vote la galo because of Dayniile keliya degay halkaasi marayso. Kheyr ma rabo wax la yidhahdo one man one vote. He don't need it, ma u baahno. Siyaasadda inuu ka baxo uu bannaanka ka aadana ma rabo. Xaqiiqda dhabta taas. Farmaajo waxay kaga dhigan tahay inuu one man one vote oo qaab doorasho xeeran oo magaranaysaye single constitution la yidhaahdo inuu kusoo galo oo magaranaysaye shacabka ay doorto uu yidhaahdo, saasna xil kuso. Taasna Soomaaliya qarax ummadda ku dhammaanaysa. Xaqiiqda dhabta, doorasha maanta sharcigeedaa la ansixinaya maanta sharci taas waa qaraxan u yimid because in la tuso oo la tuso oo la tuso, caalamka la tuso, Farmaajo la tuso, sharcigu ansixiyey ee baarlamaanka maanta la mariyey, hawshan ay socoto in la tuso lagu talgalay. Come on, let's tell the truth. Runtaas u sheegay. Axmedoobe xildhibaanadu Puntland ka Jubbaland ka soo diray intii asaga ka hor timid ee asaga magaranaysaa diiday there, he don't want inay soo noqdaan, ma rabo. Dagaal buu ku jira, rag cusub buu rabo inuu soo xiro.
Xildhibaanada Daarooda, Majeerteenka iyo Hartiga ka imaanaya, Puntland ka imaanaya, they know. Ma shalay idaacadaha markaad daawanayseen ee meesha BRDC uu ka hadlay, maxaa BDRC maala meesha markuu ka hadlayay, waad maqlaysa xildhibaanada la durayay waa kuwa Xamar joogay, Harti ee ka yimaada, ee magaranaysaa, Majeerteen iyo Puntland ka yimaada wey. They not coming back. Dani wuxuu rabaa xildhibaano 4.5 odayaasha ay kusoo xulaan oo asaga ka amar qaato, qofkay rabaan ugu rido inuu u diruu rabaa meesha la yidhahdo Muqdisho u diruu rabaa. Let's talk the reality. Realitygii runta isu sheegno, realitygii runta ummadda Soomaaliyeed yaan laga qaranayaana qayaali iyo been iyo waxaa soconanayaan weligeed aleed lagu maaweelin. One man one vote qaraxanba maanta fashilay. Maxay rabaan nimankan hawshan ka dambeeyey ee baasha saa sameeyey, Al-Shabaab loo kaashaday? Yes, Al-Shabaab kama maqna Muqdisho. I talk, waa ka hadlaanoo Duqbulo kama maqna, ayadoo dhagax walbi meel walba tii ka la xiro. Faadimo Corneel baa ugu dambaysa, Khadiija Corneel miyaa naagta loo raayay shalay maxkamadda la soo saaray ee kunkii qof ee wasiir ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu dhahay 1000 dhalinyaraa shaqo siinaya, yaa ma garanaysaa ay ku dhex jireen kumanaan kun oo Al-Shabaab ba ku jirto shalay maxkamadda la saaray. Waa we telling been maxaa iyo qiyaali isugu sheegeen? Waay been iyo qiyaali iyo waxaan jirin iyo macno la'aan ummadda la waraa maalin walba? Fiiri, some of them, runta la sheego. Waxa dhimanaya waa ninka tuutaha wato, waxa dhimanaya waa hooyada, waxa dhimanaya waa aabbaha, waxa dhimanaya waa dadkaan waxba ka ogeyn ee masaakiinta ee waxba la soconin een ka warhaynin way dadka dhimanaya. Nin mas-uule ma dhinto, nin wasiire ma dhinto, nin ma garanaysaa ma dhintaan. Only qofka la khaarijinaya waa qofka la cunaya, siyaasadda ka hor yimid wey, oo hoshiisa bariga dhexataa la cunaya, bam baa loogu xiraya, miiskoosta bam loogu xiraya, because they don't want inuu hadlo, lama rabo. Sir badan buu hayaa, wax badan buu hayaa, in la cunaa loo baahaya, khadka lagala baxo. Dhegeysa hadalkayga, aad u dhegeyso hadalkayga, Soomaaliya aad u dhegeyso. Digniintan shacabka Soomaaliyeed ee looma ooyaanka laga dhigay, ee Muqdisho ku nool, ee maalin walba gacanta laga goynaya, ee maalin walba lugta laga goynaya, ee maalin walbaba gaari qarax lagu shiro, ka fogaada meelaha dadka saxmadda isugu imaadaan. Dhaqan baan leenahayo, meel baan isugu imaanaynaa, meel baa magaraysaa lagu soo shamuugaya, hal mar bana la gelinaya, just in la yidhahdo baalka le. Ka fogaada meelaha dadka isugu yimaadaan, ka fogaada. Wallahi siyaasaddu waalan oo weliba beesha fiiri. Wax yar baan idiin sheegay. Imaaraad iyo Qatar ba dalkana ku dagaalamaya. Nimanka Imaaraadka la yidhaahdo iyo Qatar ba dalkana ku dagaalamaya. Run mise been? Run mise been? Imaaraad iyo Qatar ba dalkana ku dhex dagaalamaya. Dalka Imaaraadka iyo dalka Qatar yaa dalkana ku dagaalamaya. Wax yar baan idiin sheegay. Dowladda Soomaaliya waxaa taageersan ee dowladda hadda, xukuumadda hadda jirta taageersan Qatar, wanaag bay kaaga sheegayaan, fiicnaan. Kuwa mucaaradka ee dowladda ka soo horjeedo ee madaxweynayaasha dalka soo maray ay ku jiraan, Imaaraad iyo Sacuudiga wanaag kaaga sheegayaan. Laakiin ninka runta dhexdhexaad ka sheegaya makuu sheega Duqbalow ah? Imaaraad marka la eedeynayo, qolooyinka ee dowladda taageera ee magaranaysaa muxaafidka ee magaranaysaa dhaleeceynayaan, waxay yidhahdaan waxay qaadanayaan dhirtii, dhuxushii, wixii bay qaadanayaan, eelaboorradii bay qaadanayaan bay ku leeyihin. Laakiin nimanka mucaaradka ee Qadari ka soo horjeeda maxay ku leeyihin? Dadna nool baa la qaadanaya, ciidan baa laga dhigaya, sun baa lagu baraaweynaya lagu leeyahay. Labadaba asxaani ma hayaan. Anigu haddaan Soomaali, labadaba asxaani ma hayan. Yee asxaan u hayaan? Siyaasiga dantiisa wato, siyaasiga dantiisa wato ee raba inuu kursiga ku fariisto, siyaasiga dantiisa wato ee raba inuu magac ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, siyaasiga dantiisa wato ee raba inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, siyaasiga dantiisa wato ee raba inuu magaranaysaye ee sadbursiga Soomaaliya ka socdo inuu ka qayb qaato rabo, kaasay dan ugu jirtaa Imaaraad iyo Qatar, muxuu aha, waddanka Qatar iyo Imaaraad, kaasay danta ugu jirtaa. Haye, mid carruurtaydii qaadayo oo sunku baraaweynayo oo intuu geeyo Dooxa geeyo ee ma garanaysaa sidii Bangladeshkii iyo Hindidii sun ku baraaweynayo, dilayo, bahdilayo, anigu ma dan buu haya? Maya. Midka dhirtayda qaadanayo ee dhuxushaydii iyo geedahaygii dalkayga xaalufeenaya, anoo Duqbulow oo Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya, ma dan buu yahay? Dani ma hayo. Ka danta yahay waa muwaadinka Soomaaliyeed ee dalkiisa aaminsan, ee ciiddiisa aaminsan, ee ummaddiisa aaminsan. Kaas aniga dan yahay, kaasaa madaxweyne u aqaanaa, kaasaa dalka ku aaminaya, kaasaan ummadda ku aaminaya. Bal dhegeysa, waxbaan kuu sheegay, hadalkayga aad u dhegeyso. Qaraxan maanta dhacay, yes, Al-Shabaab baa fulis. Lalama dagaalamo, waa in lala dagaalamo Al-Shabaab, waa in laga mamnuuca cashuurta hoteelada ay ka qaadayso iyo dekedaha cashuurta ka qaadayso, waa in laga mamnuuca. Maalinkaasu dagaalka saxda Al-Shabaab uu bilaabanaya, maalinkaasu dagaalka saxda Al-Shabaab uu bilaabanaya. Maalinka la yidhaahdo hoteelkan lacag ma siin karta Al-Shabaab, maalinka la yidhahdo dekedan assurance kama qaadi kartaan, maalinkaasu dagaalka saxda bilaabanaya.
Maalinkaas Al-Shabaab dagaalkeeda saxda uu bilaabanaya oo xaqiiqa oo dhabe oo wallaahi oo bilah laga been sheegin. Laakiin inta hotel hebel uu canshuur siinayo, inta business hebel canshuur siinayo, inta ma garanaysaa aan wada noolaano, idaa aan wada noolaano, dad baa ku dhammaanaya. Maxaa dhacaysa marka maalinta? Wallaahi nana been ahayn. Maalin hadda maa 50 sano hadda kadib iyo classifyga soo bixi doonaa. Hadalkaygaada dhegeysto. Qaraxa maanta dhacay ee lagu soo beegay ee lagu aadiyey maalinkii la ansixiyey doorasho one man one vote, baarlamaanka laga meelmariyey in sharcigii uu socdo, iyo qarax gaari truck-ga laga soo bixiyey iyo bam lagu dhufto ummadda Soomaaliya. Waxaa qoraya idaacadaha waaweyn ee Soomaaliya. Maxay daliil u tahay marka? Dhegeyso. Waxay daliil u tahay oo la tusayaa caalamka oo beesha caalamka iyo adduunkan la tusayaa in haddii sanduuq la dhigo Muqdisho, haddii sanduuq la dhigo Muqdisho oo laysu yimaado ummadda Soomaaliyeed meel isugu timaado, waxmaan ila kuku qof baa la rabaa la sukan one man one vote-ka kuu sheegay. Yes, kun kun qof in la isugu keeno meelo oo 1000 qof oo Isaaqe iyo 1000 qof oo Dire iyo 1000 qof oo Hawiye iyo 1000 qof oo Isaaqe iyo 1000 qof oo Daaroode iyo 1000 qof oo Raxaweene in intii meel loo keeno la yidhaha doorasho one man one vote dhacis, doorta midkaa dooranaysa, oo la garanaysaa la tuso beesha caalamka. Maanta oo baarlamaankii uu ansixiyey yaa maanta 70 qof, 90 qof ay ku dhimatay bartan. Beesha caalamka maxaad arki doontaan meesha markii dad la isugu keeno kun kun qofe, Al-Shabaab truck-yo ka waaweyn iyo diyaarado intay soo qaatay kunka qof qarxinaysaba le. Yes, yaa lagu fashi qaraxan? Yaa lagu fashilay qaraxan? Looguma dan lahayn masaakiintii bartaa ku dhimatay, looguma dan lahayn, loomana socon. Cid u socotay haba yaraatee ma jirto. Hooyadii bartaa ku dhimatay iyo wiilasha ardayda bartaa ku dhintay iyo dadkii bartaa ku dhintay cid u socotay male. Qaraxan wuxuu u socday Farmaajo weeye. Farmaajaa loo socday. See loogu socday Farmaajo? Farmaajo sharcigan doorashada one man one vote uu aaminsan yahay inaysan dhicin in la tuso loogu tal, waana la tuso maanta. Yes, waa la tusay inaysan dhici karin one man one vote iyo dad meel laysugu keenay iyo dad lasoo aruuray meel laysugu keenay inaysan macquulgal ahayn baa la tusay. It's true. Lasta runtaasu sheegna, xaqiiqdaasu sheegna. Waxaan waa inside job crazy oo waalino siyaasiyiinta Soomaaliya ay wataan. Waa game-kay nagu socdo, ma taqaanaa? Ma rabta inaa ogaat? Go to YouTube, daawo ninka la yidhahdo Pablo maxaa Escobar la yidhaahdo ee Colombiyaanka ahaa ee baarlamaanka Colombiya ka tirsanaan jiray ee adduunka ninka magaranaysa ugu taajirsan dhinaca drugs-ka noqday ee Maraykanku baadigoobayeen ee dowladda Colombiya qasay. Qaabkeedii baa inagu socoto. Markuu dowladda wasiir uu hadla ama howla hadasho oo sharci la rabo, baabuur truck wuxuu diri jiray qarax ka buuxuu tiri jiray, "Orda qarxiyo lee, orda degmada ku qarxiye, downtownka magaranaysaa ku qarxiye, orda baalka la sameeyo" dhihi jiray. Game-kii noocii ahaabaa inagu socdo. Yes, Al-Shabaab waa cadow weeye, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kala gaabinayo ee baabi'inaya ee dhameeyey weeye, ummadda Soomaaliyeed dhameeye weeye. Laakiin aniga inaa halkan soo goor indhalaantii waan iska daaro Duqbulo, indhalaantii nacamleynta halkan aan la soo galay een qararaacda ku hayay bil ka hor baan iska daayan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo tuutaha iyo ciidankayga iyo calankayga kuwaasaan ku dhegaya aan ku yidhi haddaan af ku badbaadin karo oon ma garanaysaa af iyo hadal aan ku badbaadin karo runta inay ku ogaadaan aan ugu ay dhici karto, kaasaan ku badbaadin baan ku yidhi. Waana run wey, waana xaqiiq wey. Carar kee wey ka diidi karo? Kee weye ka diidi kara maanta? Yaas qarxa Al-Shabaab baa fuliso. Kee weye ka diidi kara ee maanta dhihi kara Duqbilow waa maya, waa kaa diiday? Ka dhihi kara iisha ka diidi kara, dhihi karo qaraxii maanta dhacay ee gaariga laga soo buuxiyey ee hooyooyinkayga dhinteen ee aabbayaashayga dhinteen ee carruurtayda ku dhinteen ee walaalkay ku dhintay ee abtigay ku dhintay ee adeerkay ku dhintay ee dadkaygii maanta ku dhammaadeen, kee weye ka dhihi kara siyaasad bay ahayd? Kee weye ka dhihi kara siyaasad kama dambeyn? Kee weye siyaasad baa ka dambayso? Okay, siyaasaddan laysku hayaan idiin sheegi marka. Kuwan qaraxyadan iyo kuwa ka waaweyn baa soo socda oo ummadda lagu dhibay. Reer Muqdisho ka fogaada, wallaahi looma ooyaan baa tiin. Waddooyinkii baa idinka xiran, qarax baa idinka, meel baa idinka xiran, waad dhimanaysaan. Allaha u naxariista ka badan kama helaysaan. Mas-uul iyo siyaasi iyo mucaarad iyo Duqbilow iyo dadka kama helaysaan, kama helaysid wax kale, dhaqaale kama helaysid, waxba kama helaysid. Dhaawacaaga isbitaalkaasu ku burburi. Ka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee la yidhaha waxaa loo Turkiga iyo Qatar baa lagula ordi hadda. Turkiga iyo Qatar yaa lagula ordi. Waa ka ugu nasiibka badan ee ugu fiican, gacantaada lagu hagaa weynaysa oo ku dhimanaysa. Inta kaleeto waxaad ku burburaysaan, garanaysaa, ku dhammaanaysaan meeshan isbitaallada Martiidi iyo Madiino yaad xere idinku galaya qaraxiin. Cid idiin maqan male. We need a revolution baan u baahannahay.
Dhalinyarta Soomaaliyeed inay kacaan baa loo baahay. Ma nacamleyn qabiil, uma nacamleyn karno. Maalin walba midaa soo baxay, ha la dhaho Farmaajo radiallahu canhu, ha la yidhahda Khayr, ha la yidhahda Xasan radiallahu canhu, ma dhihi karno. We need dadka in la save gareeyaa loo baahay. 40, 60 sano hadda kahor, 1940-gii, 70 sano hadda kahor, dhalinyar bay noo kacda annagoo noocan oo kaleeto dulli uuna dulaystay oo Talyaani Ingiriis u kala nacamleeyo bahdilan oo noocan oo kale aan ku jirno, ummaddanada la baabiyo. Dhalinyar bay tee kacdo, istaagtay, tiri: "War ma raba Xasan, war ma raba Farmaajo, war ma raba Khayre, dadkayga inaan badbaadinayo." Yaa dadka ku haleynaysaa? Yaa dadkan ku yaan ku daynaa? Ilan raggan ayagaa isu socdo. Ma arkaan hooyadan masaakiinta ee bartaa cidlada ee fadhido, ee yaanyada gadayso, ee ilmaheeda u raadinayso qutulyoon u raadinayso, ee waxba galabsanne baabuurka la soo dhigay? Just keliya United Nation ha maqasho, Maraykan ha maqlo, ma garanaysaa, idaacadaha waaweyn ha lagu soo qoro, ha la yidhahda Soomaaliya amni maaha, doorasho kama dhici karto, one man one man one vote kama dhici karto. Ha la arka keliya idaacadaha, ha la tustuso. Simple reason ay ku dhimatay hooyada iyo reason walaalka iyo wiilasha ay ku dhinteen iyo dadka ku dhinteen, nobody explain garan kara male. Waxba ma galabsan, wax dib dambi ay galeen male. Just in la yidhaahdo keliya sharciga maanta la pass gareeyo ee doorashada Soomaaliya yaa loogu talagalay in la tuso caalamka. Sharcigaad wadataan iyo qayaaligaad ku jirtaan iyo beenbeentaad wadaan isnaagana work, ma shaqaynayso. Okay, diiwaan inaa fahantid oon wax yar ku fahansiiyo. Yes, waad u baahanta inaa fahantid. Nimanka mucaaradka ma rabaan wax la yidhahdo one man one vote. Waxay ka aaminsan yihiin inuu Farmaajo doorashadii Maxamed Siyaad Barre 19 kaba cararkii u watay ee qayaaliga aheed ee shacabka ay doortay, magaranaysa, hawshii oo doorasho xiran la yidhaahdo oo liis la qoranayo inuu watay aaminsan yihiin. Ma rabaan, cabsidaasa ku jirto dowladda naftirkeeda dhexdeeda, dowladda dhexbartankeeda oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha naftirkiisa deron disagree badan baa ka muuqda dhexdooda, oo ah inaysan doorasho one man one vote qabsoomin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa in doorashadii 2016-kii 2017-kii dhacday inay dalka dhacdo. Madaxweynahan wuxuu taagan yahay one man one vote, naqshad iyo qorshuu wataa, sharciyada intii loo ansixiyo in doorasho isaga shacabku ay doortaan oo, magaranaysaa, sidaas uu madaxweyne ku noqduu rabaa. Sidaa darteed marka beesha caalamkana confusion ku noqoto, waxay leedahay ha doorashaha la gaarsiiyo, wax un la imaaday leedahay, wax un qaab iyo arrin la imaada saan hawsha wadnay leeyihin. Dhegeysta marka hadalkayga. Maanta saacaddan waktigan saarday Maraykan baa jooga aniga. Saaka markuu qaraxa dhacay, baarlamaanka, aqalka baarlamaanka la fadhiyay. Waxaa la ansixinayay oo laga doodayo loo fadhiyay sharciga one man one vote inuu ka dhici karo Soomaaliya iyo inuu ka dhaca. Way ansixiyeen, way ansixiyeen, waa laga ansixiyey Soomaaliya. Dee beesha caalamkana message baa loo diray. Messageka loo diray wuxuu ahaa: maanta oo sharciga ansixiseen oo aan weli doorasho la gaarin, gaari truck baa qarax laga soo buuxiyey, wuuna qarxay, dad baana ku dhintay. You guys wanna dadka meelaha Muqdisho la isugu keenayo ee la rabo doorashooyinka in laga dhigo ee la rabo in bahallada laga sameeyo inaad qarxisaan baad rabtaan. Beesha caalamkana malayna inay ku degdegaysa arrintaa iyada, inay ku degdegi beesha caalamka uma malaynayo, mana u malaynayaan oo tuqbulo. The reality waxay tahay waxaa weeye, hooyooyinkanaga ha loo turo, carruurtannada iyo ubaxa iyo labeenta ummadda Soomaaliyeedna ha loo turo. Wallaahi raggiina siyaasiyiinta ee isbursanayo waraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa idaacadda soo istaagay toosha. Waxay waa baareen Farmaajo, waa baareen. Waxay yidhahdeen dhagaxyaad magaalada ka buuxisay, dhagaxyo ayaad ka buuxisay magaalada Muqdisho, meel la mara male. Xorriyaddoodii bay kaaga tanasuleen bay yidhahdeen. Xorriyaddii reer Muqdisho yay kaaga tanasuleen, yay kaaga tanasuleen. Haddana ayadoo saa tahay maanta qarax baa dhacay. Dhegeyso, Farmaajo ku eedeynayaan. Farmaajay iyo garaysa eedi qaraxan iyo dhibkan dhacay Farmaaja dusha laga saaray. Just the people dying because of in media laga sheego inaysan caasimadda amni ahayn keliya, intaa keliya weeyaan. Halkay dhegeysi marka, askariga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed yaa si toos ula hadlaya. Siyaasiyiintan waa noo soo shaqo tageen, wallaahi oo bilaahi oo talaynana beenahayn. Everybody wuu taajiray. Waan ka hadli doonaa dowladdan hadda aan taageerayay musuq maasuq ma samaysa, ma samaysa lagu leeyahay. Maskaxdaadaan kicin doonaa hadda ma, laakiin mar baan ka hadli doonaa. Programkeedaan diyaarinaya, kaararka aidiyadii shaqada la sameeyey ee lacagaha 100-ka milyan dollar lagu cunay yaan ka hadli doonaanoo duqbulo banaanka kuu soo dhigi doonaa insha Allah, iyo maskaxdaada qarxi doontaa. Dhegeyso, siyaasiyiinta noo soo shaqo tagay ee aan naga naxaynin, een hooyaday iyo hooyadaa aan ka naxayn, een aabbaha ka naxayn, een walaalka ka naxayn, wallaahi dalkan innagaa iskale.
Dalkan annagaa iskale, awowayaasha nagama nixin, kuwan hadda na dhalay naga waaweyne, da'da naga weyne, xilalka hadda noo hayana nagama nixin. Waxaa la rabaa dhalinyarada jaamacadaha dhigtaan la hadlaya, weliba si toos ula hadlaya, ee aqoon-yahanada ee jaamacadaha kala duwan ee dalkanaga Muqdisho iyo dalkanaga Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo meel walba inta joogtaan si toos ula hadlaya. Aniga ha igu ximinin duqduqbulo waa ree hebel, ha igu ximin, hadhihin waa ree hebel iyo heblaha ree hebel iyo kana ree hebel hadhihin. Waxaan si toos ula hadlay dal walba ardaydiisa iyo jaamicigiisa iyo ninka ardayda jaamacadaha dhigto yaa dal walbo caalamka ku yaalla badbaadiya. Wallahi nana beenahayn. Hargeysa joog, Boorama joog, Boosaaso joog, Garowe joog, Baydhabo joog, Dhuusamareeb joog, Jowhar joog, Muqdisho joog, Kismaayo joog, ardayda dhalinyarada jaamacadaha dhigto iyo dal walba badbaadiya, dadkiisa badbaadiya. Wallahi nana beenahayn. Suudaan hadday noqoto, Indunuusiya hadday noqoto, Carabaha wixii ka dhacay, haddaad ardayda jaamacadaha dhigta dalka badbaadiya. Waxaan la hadlayaa ubaxa jaamacadaha Soomaaliya dhigtaa. Siyaasiyiintan way noo soo shaqo tageen, ayagoo isximinayo oo istusayo amni maaha iyo amni waa iyo qarxyo ummaddanada ku rogayaan. Waxaa loo baahan yahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed in intay midoobaan ay kacaan oy dalkooda u kacaan ayna badbaadiyaan baa loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, rajo kale oon leenahay iyo ma garanaysaa aqli kale oon leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay magac Ilaahay, oday Soomaaliyeedna nama badbaadinayo. Siyaasi maanta joogoo Soomaaliya joogana wallaahi buusan i badbaadinayn. Kuwa keliya maanta Soomaaliya dib u soo celin karo ee badbaadin kara Soomaaliya ee Soomaaliya ka dhigi karo waddan adduunkan ku jiro, waddan adduunkan ku yaalla ka dhigi karo, waa ardayda jaamacadaha dalkanaga Soomaaliya dhigto. Haysyasin awoodda gacantaaday ku jirtaa. Ardayga Soomaaliyeed ee jaamiciga ah ee jaamacadda dhigto ee maanta dhegaysanaya Soomaaliya geeska gees joogo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed gacantaaday ku jirtaa. Inaad network samaysaan, inaad kacdaan, inaad qabiilka ka tanasushaan, ummadda Soomaaliya qabiil ka baabishaan, maanta idinka idin sugaysaa. Wallaahi wabilaahi oo tallahi inana beena, magac Ilaah ku dhaarta. Xasan Sheekh baanay badbaadinaynin, Farmaajaanay badbaadinaynin, magaras Kheyraanay badbaadinaynin. Everybody wuu soo shaqo tagay. They don't care, they don't care nothing. Gaariya bullet proof bay ku socdaan. Everybody gaari bullet proof uu ku socdaa. Shacab been wey. Shacabka gacanta ku hayaan, shacabkan maalmo dhammaane bullet proof bay ku wareegayaan. 10, 20, 50, 60 askari yaa hareeraha gaarigoo daba ordayso. Dhagayso, ardayda Soomaaliyeed waa inay networking sameeyaan wey. Hadday idinka maqnayd, hadda qaata, raadiya oo meel walbeeto iyo meel walbeeto magaraysaad ka daawataan, raadisaan qaabka jaamacadaha ardayda dhigatee caalamka ee badbaadiyo waddamadooda badbaadiye. Raadiye, research garee. Rag jaamiciyiil baa tihiin, rag waxbartay baa tihiin, rag jaamacadaha ku jiro waqti hayaa tihiin. Intaad idinkoo Hargeysa joogo, Boorama joogo, Kismaayo joogo, Muqdisho joogo, intaad network samaysaan, badbaadiya dalkan, badbaadiya dalkan. Qabiilka intaa ka baxdan. Hadda ka horba dadka dalkanaga waxaa badbaadiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo arday baa badbaadiysa. Maantana waa inaad taa u kacdaa wey. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadday arrintaa dhici weyso, wallaahi hadduu ciidan jiro Soomaaliya maanta, maanta ummadda Soomaaliya idinka idiin baahantay. Maanta ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo dhiigbaxa maanta ka socdo idinkaa ka badbaadin karo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan u xadaaradaysanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay baa u maqan. Ilaahayow ummaddanada badbaadi. Ilaahayow adaa weyne waaxida. Ilaahayow ummaddanada badbaadi. Ilaahayow ummaddanada badbaadi, ummaddanada Soomaaliya. Ilaahu adaa weyne waaxid. Ilaah waan ku baryaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, addoonkaagaan ahay. Ilaahayow dar, Ilaahayow qulub wanaagsan baan waxaan kugu weydiisanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba sidii canjeeradii laga soo xoqayo laamiga Soomaaliyeed laga soo xoqayo, Ilaahayow ka badbaado. Siyaasi baana ii maqnayn, oday baana ii maqnayn, cid kaletaana ii maqnayn. Maalin walbeeto anagoo soo kacna, ama Maraykan joogna ama dibad joogna ama siyaasi hotel weyn, hoteelka shalay lagu baashaalayo kala joogo, yaa lii 50 baa dhimatay. Waa maxay 50 ka dhintay? 50 ka dhigtay waa masaakiin waddada ordaysa wey. Reer Muqdisho kaca, istaaga reer Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intan ka badan ma dul qaadan kartaa. Waana istaagtaan ood kacdaan oo damiirkiina aad muujisaan wey. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.